Muhiimadda aynu kulankeenaynu maanta halkan u fadhinaa waxa weeye in kor loo qaado ama la horumariyo baahiyaha asaasiga ee xaafadaheena ka jira, xaafadahaasoo kale ah Maxamed Mooge ee Sancaani iyo Sheekh Cumar. Waxyaabo badan baa inoo soo qabsoomay muddooyinka aan wadnay, guulo badan baynu gaadhnay, qaarna way inoo harsan yihiin. Intaynoo harsanna sidii aynu u horumarin lahayn baynu ku soconnaa. Ilaahayna haynoo fudaydiyo. Madaxdeena dowladdii halkan fadhidaana waxaynu maanta halkaa isula qaadano waynu dabageli doonaa, iyaguna waxaan ka rajaynayaa inay inoo fuliyaan ballanqaadyada halkaa inooga qaadaan. Soo dhowaada mar labaad, aad baad u mahadsantihiin.
Ugu horreyn Ilaahay ayaa mahad leh. Mar labaadna waxaan mahadnaqayaa tiimka Havoyoco ee inoo soo agaasimay kulankan, sidoo kale saraakiisha dowladda ee ka kala socda hay-adaha kala duwan ee dowladda, guddiyada saddexda xaafadood. Dhammaantiin waad mahadsantihiin isku imaantinkan aad isku timaadeen. Siday Xamdi sheegtayba, kulankeenani inta badan waa kulan sanadla ah. Ujeedkiisuna waxa uu yahay in saddexdan xaafadood ee uu ka shaqeeya mashruuca CSSP guddiyadooda iyo madaxda dowladda ee bixiya adeegyada asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, dowladda hoose iyo wasaaradaha kale sida wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo mashruucan iyaduna lafdhabar u ah, in badanna ka soo shaqaynaysay.
Havoyoco, tiimka Xandeeyo Muuse, Save Children, guddiyada xaafadaha saddexda iskuul ee Sheekh Cumar, Sancaani iyo Maxamed Mooge iyo maamulayaashooda, tiimka kale ee wasaaradaha ka socda, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, ka wasaaradda waxbarasho ahaan annagu waxaanu ka soo gelaynaa ardaygii iyo iskuulkii. Marka la eegayo service basic service deliveryga, maxay wasaaradda waxbarashadu xaggee ka soo gelaysaa? Social protectionkan la sheegayo waxay ka soo gelaysaa in ardayga loo helo goobtu wax ku baran lahaa, macallinkii wax u dhigi lahaa, kursiguu ku fadhiisan lahaa ama furniturkii. Waxa soo raaca waxyaabaha kale ee la yidhaha service, oo hadday noqoto meelihii biyaha, sidii xashiishka iskuulka looga hagaajin lahaa. Qaybtaas baan horta annagu ka soo gelinaa ama aan kala shaqaynaa. Waxaan u malaynayaa dhowr sannadood kulamada noocan oo kale ah wax badan baanu ka soo qayb qaadanay. Marka kolley hadalkaygu waan dambaysiisan doonaa hadduu la yidhaahdo. Iskuullada saddexda ah ee Hargeysa ku yaalla ee IDPska loo yaqaano waxyaabo badan baanu ka qabannay. Insha Allah waxyaabaha kulankeena markale discussionka dambe ayaanu sheegi doonaa waxyaabihii ay wasaaradda waxbarashadu ay ka qabatay iyo baahiyahoogii la daboolay, hadday noqoto mid macallin iyo mid iskuul oo extension classrooms lagu sameeyey, iyo hadday noqoto basic serviceka intaba. Waayo iskuullada IDPsku saddex nooc bay noqonayaa ayay noqonayaan: mid wasaaradday ka timaadda, midna dadka ayaana advocacy agencies-ka loogu sameeya oo la ydhaha iskuulkaasi waxaaye baahiyaha noocaas ayaa ka jira, ha loo qabto, midna community-ga, ganacsatadoo kale. Tusaale ahaan waxaa jira iskuulka Sheekh Cumar, markii la soo raray dadkii laga soo raray, muxuu ahay tolay, halkii laynka bilayska, waxa ku soo duldhacay community fara badan baa ku soo duldhacay, arday badan baa u timi. Markiiba baahidii urgently bay wasaaraddu uga jawaabto, extension classes baa la sameeyey. Ama advocacy ha loo sameeyo ama lobbying ha loo sameeyo, markiiba baahihii ganacsata iyo wasaaraddaa ka jawaabtay. Marka insha Allah hadalkayga dib baan uga dhigan doonaa.
Waxaan ka socdaa qaybta arrimaha bulshada, waaxda arrimaha bulshada. Wasaad wada ogtihiin, waaxda arrimaha bulshadu maamul daadejin baa la sameeyo xaggii waxbarashada. Toos 173 iskuul ayay waaxda arrimaha bulshada ee dowladaha hoose kala soo wareegeen waaxda wasaaradda. 173-ka iskuul Iskuulladii ugu badnaa ee dowladda hoose wax ka qabato sanadkan iyo sanadkii horeba iyo intii Maayir Mooge uu joogay, iskuulladii ugu badnaa, percentage ugu badnaa 173-ka iskuul wax laga qabtay, hadday dayactir noqoto, hadday gudnasiin noqoto iyo hadday ka warhaynta iskuulka noqoto, qaybtiisa nadaafadda iyo bishaarada ay qaataan dumarka nadaafadda ee ka shaqeeya. Sidoo kale waxay qaybta arrimaha bulshadu wax ka qabatay dowladaha hoose MCH-yada, iyadoo 9 MCH la dhammaystiray, la dayactiray, gundadooda, dawooyinkoogana si daruuriya oo bilaasha ay dowladda hoose ee Hargeysa ay u bixiso, si muwaadinka iyadoo bilaash loogu adeegayo, qofka shaqaalihiina dowladda hoose uu bilaash ugu adeego, iyadoo bishaarkoogii, dawooyinkii iyo MCH-ka adeegii oo dhammaystiran loo dhammaystiray. Iminka sanadka soo socdana qorshaha waxa ugu jira dowladda hoose 9 MCH oo kale. Marka kolley maamul daadejin baa la sameeyey, shaqooyinka ugu badanna dowladaha hoose ayuunbaa qabanaysa, dowladda hoose Hargeysa weliba ayuunbaa qabanaysa caasimadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amine Maxamed Cali, waxaan ka socdaa xaafadda Maxamed Mooge Kaamee. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa madaxda ka kala socotaa hay-adaha kala duwan ee dowladda, hay-adda Save the Children, hay-adda Havoyoco, saddexda xaafadood ee halkan fadhiya. Waxaan halkan aan ka sheegi lahaa in yaroo kooban, anigoo badinahaynin, baahida xaafadda Maxamed Mooge, khaas ahaan Kaamee. Baahida xaafadda Maxamed Mooge Kaamee kolley baahiyaha aasaasiga sida waxbarashadii oo kale, caafimaadkii oo kale, maxay ahaydey, laydhkii, biyihii, waxaasoo dhan aan ka wada maqan yahay. Waxaasoo dhanna waxaa koosgaraynayaa dhulkayna ayagu lahayn oo aan jirin meel ayagu ay iska leeyihiin oo looga dhiso baahiyaha asaasiga ahaa. Marka dhulkaana kolley waxaanu u hoos fadhinaa in dowladda hoose oo halkan ay fadhida, iyagaana inooga sheegi doono waxaa xidhay 14 sane dadku halkaa yaalaan. 14-kaasna kolley maamulku uu isbedelo, maamul cusub baa jooga, wayna ka warhayaan bay la tahay de maamulka cusub oo kolley waanu nimi dowladda hoose, maayarkana waan la kulannay, degmada xaafadeeduna way naga warhaysaa. Marka iyaga inooga jawaabi doonaa halkuu dhulkaasi ka xidhan yahay. Wasaaradda caafimaadka oo kale waxaan iyaga aan u sheegi lahaa, maadaama aanaan lahayn goob nalooga dhiso dhakhtar amba xanaano, in naloo keeno dawooyin korsocda amba xaaladda dadka oo kale ay nala ogaadaan, ay noo yimaadaanoo dawooyinkan la keeno oo xaaladda dadka ay nala ogaadaan.
Marka hore waxaan salaamayaa wasaaradaha kala duwan ee halkan noogu yimi iyo labada hay'adood, Save Children iyo Havoyoco, oonu in badan soo wada shaqaynaynay, iyo saddexda NDP. Marka hore salaamta islaamkaan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka soo qaadan doonaa waxyaalaha naga maqan ee aan tabayno ee xaafadda ka maqan iyo wixii noo qabsoomayba. Alxamdulilah, waxyaalo badan baa noo qabsoomay, waxna may qabsoomin. Wixii aan qabsoomin waxaa ka koow ahaa waddada iyo kaydka biyaha iyo garoonku badeed. Iminka inta noogu daran waa intaa, wixii kale way qabsoomeen, waanu wanaagsannahay 100%. Sanadka waxaa noo soo kordhay oo aanu qabannay haddaa la kuri xanaanadii oo si fiican naloogu qorsheeyey oo naloogu dhisay, dawooyinna naloo keenay, aduu hay'ado kala duwan baa noo keenay iminka, laakiin waxaa gacanta ku haysa Islamic Relief. Xagga iskuulka macallimiinta oon gunadeedii weli la helin mooyaane, sida kale qol baa naloogu daray, dowladda hoosaa dhistay. Macallimiinta toddoba macallin baan gunaysnay oo imika dhiga. Hay'addaa Relief Islaami baa sariirii noo keentay, kombyuutarkii keentay, waxaanu kugu nidhi si wanaagsan u qabatay, ilaa qalliinkii, ilaa waxay keentay qalabkii oo dhammaystiran. Marka alxamdulillah taagantay halkaasna. Haddii aan Save Children dib ugu noqdo, de imika waxaan maraynaa baan maraya 9 sano ayuu ahaa mashruuc ayagu, shan hore iyo afar dambe, malaa hal sana noo hadhay. Si wanaagsan baanu soo wada qabannay, si fiican baanay noola barbaariyeen. Waxyaalahay noo qabteenna imika dee halkan ka sheegi kari maayo, wax koobanba, wax fara badan bay qabteen, wax halkan laga sheegi karayaba dee maaha, waayo ilaa intaa waanu soo wada shaqaynayn.
Halkan waxaan aada uga salaamayaa saddexda xaafadood, Maxamed Mooge, Sheekh Sancaani Iyo Sheekh Cumar. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa hay-adda Havoyoco iyo Save Children iyo dhammaan marti sharafta inooga socota wasaaradaha iyo dowladda hooseba. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, haddii aan halkan kusoo yaro dhoweedo xaafadda, kolley sanadkii imika tegey Havoyoco waxay noo qabataa sanad kastaba oo inoo keentaa, wasaaradaha inoogu yeedhaa, baahiyahaanu sheeganaa. Waxaanu sheeganay waxbaa qabsoomo, waxna way hadhaan. Marka sanadkii hore waxyaabihii noo qabsoomay baan horta halkan ka yaro dulmarayaa. Xanaanadoo kale, store dowladda hoose noo dhistay ayaa noo qabsoomay. Shaybaadh ay lanoo keenay, hay noo keeneen baa ka mid ah. Xanaanada haddaba haddaan intaa kaga tago, horta intaasaa noo qabsoontay. Haddaan qabsoomin idhaahdo, se xanaanada markaynu ka sii hadallo, mushaharka macalimiinta oo aad noogu 33 macalin baa jooga, 33 shaqaalaa jooga. Macalin baan ayaa la yaabina, macalimiinta un baan. 33 shaqaalaa jooga, afar waxaa bixiya, labana dowladda hoose mushaar siiyaa, labana dowladda dhexe, 16na hay-ad baa wax siisa. Inta soo hadhay waxa weeye waa 13. 13-ka kulley waxaan doonaynaa inay wax nooga qabsoomaan oonu meesha aanu sii sheegno. Qolkii shaybaadhka lanoo keenayna qolkiisa la dhigay baa yarba, markaa wuxuu u baahan yahay qol weyn iyo daaradii oo inta la yidhi waa la hagaajinayaa, iyadoo aan la hagaajin lanaga tegey. Marka waxyaabahaasaan ka qabsoomin dhinaca xanaanada. Dhinacyada kale haddaan tago, garoonka xaafadda oo dhowr jeer aan mar sanad kastaba ka hadalno, xaafadda weli garoon ma leh. Taasina waa taa. Talabaada kale, haddaan iskuulka yora tago, iskuulka waxyaa inta ugu faraha badan aad bay wax uga qabsoomeen.
Iska weydiino baahiyaha xaafadda Finland ka taagan: maxaa sanadkii hore qabsoomay, sanadka soo socda maxaa inoo qorshaysan? Sidii caadada inoo ahayd, qolooyinka dowladda inagala socdaa waxay inaga jaahi saari doonaan halkay wax inoo marayaan, maxaa qorshe inooga yaala sanadkan, baahiyaha xaafaddii ka taagan, maxaan loo qabsoomin doorkii hore. Dhammaan xubnaha guddida xaafadda magaala Finland, mashruuceenu waa daryeel bulsho oo dhowle carruurta ama Child Sensitive Social Protection oo ka shaqeeya saddex xaafadood oo magaalada Hargeysa iyo xaafadda Finland ee magaalada Berbera. Ka faa'iidaystayaasha mashruuca waxa weeyaan 625 qoys. Mashruucu wuxuu bixiyaa tababaro kala duwan uu siiyo caregiverska ama beneficiarieska mashruuca, sidoo kalena wuxuu siiyaa guddiyada. Marka guddiyada tababarada la siiyaa waxay noqdaan qaar ay kaga duwan yihiin guddiyada kale xaafadda ka jira, sida isla xisaabtanka guddiyadu say u shaqaynayaan, shirarkooda iyo waxyaabahaas. Tababaro ku saabsan baa la siiyaa. Capacity-gooduna runtii 3dii sane u dambeysay ee Berbere laga shaqaynayay aad buu isu bedelay. Marka waxaan leeyahay kulanka kusoo dhawaada. Kulankuna saasuu inoogu bilaabi doonaa. Madaxda dowladdana aad baan leeyahay soo dhawaada. Mahadsanidin.
Waa sanadkii saddexaad ee ay si iskaashiga u wada qabanayeen hay'adda Save the Children iyo Havoyoco iyo laamaha dowladdu. Kulankan waxaa loogu talagalay ama uu ujeedkiisu yahay inuu isu keeno mas-uuliyiinta dowladda ee ka mas-uulka ah bixinta adeegyada asaasiga ah ee ay u baahan tahay bulshadu iyo guddiyada oo matalaya ama ku hadlaya afka dadka xaafadda ay ka yimaadeen, si markaa wax la isaga weydiiyo maxaa inoo qabsoomay, maxaa maqan, maxay dowladdu wax ka qaban kartaa, maxaa sanadkii hore la qabtay ee la yskaga mahadnaqayaa. Runtii waxaan halkan ka qirayaa in kulankan oo inta badan ku yarbaa dalkeenna in la qabto sidan oo kale oo madaxda dowladda iyo guddiyada xaafaduhu intay soo fadhiistaan ay wax isweydiiyaan oo ay arrimaha wax iska weydiiyaan ku yaryahay.
Laakiin waxaan isna sidoo kale aan qirayaa inuu kulankani noqday kulan muntafica oo ay soo dhoweysay dowladda iyo bulshaduba, waayo waxaa la yidhi xog la helyaaba tale la hel.
Dabcan barnaamijkani mudduu inoo soo socday. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda Havoyoco oo runtii berigii hore aanu odhan jirnay degmada wax badan kama qabato, laakiin iminka waxoogaa inta ay hawshaa ku jirtayba wax fara badan oo maad aragtay noogu soo noqnoqotay in bulshada baahiyaadkeeda iyo capacity buildingkeeda inay wax fara badan ka qabato. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Barnaamijyada noocan oo kale ahi saddex weji bay inta badan leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa gaalada waxay ku mahmaahaan qofka bini aadmiga ah inaad maalin walba kalluun siiso ood kalluun u soo qabato iyo inaad sida loo kalluumaysto barto, iyo maa u faa'iido badan? Sida loo kalluumaysto inaad barto. Marka waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadmiga waxa u fiican inaad barto how to fish, sida loo soo kalluumaysto. Barnaamijyada noocan oo kale ahi waxa weeyaan waa barnaamijyo bulshada lagu kordhinayo garaadkeeda ah inay iyagu waajib ay leeyihiin qabsadaan. Marka la leeyahay waa inaad la xisaabtantaa madaxdaada, waa inaad la xisaabtantaa mas'uuliyiintaada oo aad tidhaahdaa adeegyada noocaa iyo noocaa iyo noocaasabaa iga dhimane, xaggeebay ku dambeeyeen? Waa wax aada u weyn, dadkeennuna inta badan kama dhisna. Marka gaabka intaa la eg ee dadkeennu aanay ku baraarugsanayn ama aanay ka dhisnayn inay buuxiyaan wax weyn bay runtii annaga noo sheegaysa.
Hay'adda Havoyoco. Waxaan kaloo iyagana salaamayaa bulshooyinka xaafadda Finland. Waxaan leeyahay ka waxbarasho ahaan waxa weeye role baan ku leenahay howlahaasi. Marka Havoyoco ay waddo waxa weeye in carruurtii la ilaaliyo oo mar walba muhiimadda la saaro waa shay loo baahan yahay. Waxbarashada heer degmo imika waxaa maamusha dowladda hoose oo gacanta ku haysa, inkastoo heer gobolna kolley aanu wada shaqayn leenahay oo aanu ka wada shaqayno. Waan bogaadinayaa hay'adda Havoyoco. Waxaanan u soo jeedin lahaa in kulamadan ay noo soo kordhiyaan oo waxa weeye kulamadan in ka badan insha Allah ay inoo soo kordhiyaan. Bulshaweynta ama xaafadda Finland waxaan leeyahay waxyaalihii aan ka faa'iidno markaasi mashruucan inaynu ku dabaqno bulshadeenna iyo carruurteenna.
Socdaa wasaaradda qorsheynta. Waan soo dhaweynayaa mashruucan daryeelka carruurta. Waxaan kaloo mahadnaqayaa team Havoyoco iyo Save the Children. Waxaan leeyahay insha Allah wuxuu noqon doonaa mashruuc aan wax badan ka wada kala dhugan doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Soo dhaweynaya mashruuca.